Dee horta hadalkii hadal badan ahaan ma buuxsho, raggii horaa dhameeyey. Raggan maanta isoo abaabulay waa raggan, waa dhallinyaro. Maanta waxaanu dhiiri gelinaynaa sidaa inankaa gaadhiga noogu deeqay noogu dhiirigeliyey, baanu doonaynaa inaanu u dhiirigelino dhallinyarada Habar Jeclo ama Isaaqba. Waxaa laynagu soo duulay degaankeennii, guryaheenni baa la burburiyey. Waxa weeye rag maanta cabsi iyo ay ku jirto, waxa weeye Habar Jeclonimadii dee lagu yaqaane ee Daarood kuxeer loo yaqaane aynu dhigi jirnay baa loo baahan yahay in maantana la dhigo. Tii in loo diyaargaroobo dhallinyaradu. Waayeel la hadli mayno annagu maanta, dhallinyarada ayaan hormuud u nahay gobollada ka soo jeeda, shan gobol iyo degaankaba iyo dibaddaba, meel kasta ama dibadda joogan ama dal ama gudaba. Intaba waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada inay jiidaas ka soo xaadiriyaan si ay uga degaankooda iyo diintooda iyo dalkooda u xorayn lahaayeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ninkan Khadar Cali Diriye aad iyo aad buu mahadsan yahay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha dhallinyarada ayuu noo noqon doonaa, isagaana hogaaminaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cabdimadoobe two beer ku kalaayi doonaa, waana guddoomiyahayga maanta laga bilaabo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Halkan waad aragtaanoo waa ciidankii wadnaqabad. Waad u jeedaan dhallinyaradaasu naftooda iyo maalkoodaba waxay u haniyeeyeen inay ka dagaal galaan jiidda Buqdharkayn. Jiidda Buqdharkayn xadkeeda haddeer waxaan u jirnaa 2 kilomitir. Qaybta saaqiyadeed saaka subaxnimadii waan ka soo guurnay, waxaan u soo guurnay qaybta Gaalfay. Berri insha Allahna waxaan doonaynaa inaanu ku dhaadhacno Buqdharkayn. Sidaa awgeed ciidankaa waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ciiddiinna iyo deegaankiina la gubay aad waajibka ka qaadataan aad leedihiin nimadii raasaagiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.